مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa isku diyaari Ramadaan, Ilaahana gaarsiiyo kuwii sooma laga aqbal, Ilaahay inaga dhigo. Maanta waxaan inoo wadaa macmacaan ama maxaan ku irahdaa labaniyad aan inaba caadi ahayn, qaqabow yaro laga sheekeyni karin. Afurka kadib yaa taraawiixda markaa soo tukatay, alaabta dhab haddii isku siisadaan ku aad ayay ku anfacaysaa, wayna ku cajab gelin doontaa. Ka faa'iidaysi wacan qaabkan u sameeyey iyo waxyaabaha aan ka diyaariyey. Dhinaca kalena waxaan inoo wadaa alaab cusub. Galaasyadana ujeedaan ama bakeeriyahan waa kuwa lagu shubto macmacaanka, maxaan ku irahdaa ice creamka, labaniyada, waxyaabahaasa lagu shubtaa. Ayagana diyaar waaye, waa lix xabo, waana qiimo macquul ah. Telefoon nambarka shaashada ku qoran soo wac ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Haddii reer Nairobi aad tahay, gurigaa lagugu keenaya. Haddii meel ka baxsan joogtidna, baska unbaa iska bixinaysaa insha Allah. Dhinaca kaleet waxaa waaye looska cagaarka ah, ayuu loosa isticmaali kartaa. Kan waa looska cagaaran, qubkaasaan ka qaadaya. Kadibna waxaan rabaa inaan soo shiido. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan si aan 1000 like u gaarno. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin kommentiyadiina, daawashadiina iyo dhiirigelintiina, waa idinkaga mahadcelinayaa. Intaas kadib qubka dhan markaan ka qaado, mirihii aan soo shiideynaa si fiican. Mashiimahana way imaadeen kuwa qalinka ah, gabdho badanaa sugaayay, laakiin nambaradiin maba save gareyninba. Ayagoo caaga noo yaali jira, ayagoo qalin way imaadeen, labada noocba hadda way yaalaan. Lowska, hilibka, basasha, waxaan ku irahdaa bajiyaha, waxyaabahaas dhanaa ku shiidan kartaa. Lowskaan soo shiidayaa. Markaan soo diyaarsada kadib ayaan rabaa labaniyad inaan diyaariyo insha Allah. Hadda waa uu noo shiidmay. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa weelkaas caaga aan ku gedinayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubayaa bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Kadib waxaan ku shubayaa bakeeriga haafkiisa oo qumbo shiidan. Labaniyadda waxaa rabaa inaan ku daro qumbaha shiidan, waa ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Sokortana adaa ku badin kara, adaana ku yareyn karo. Qiyaasta marka aad sameynaysa ayay ku xiran tahay sokorta. Kadib waxaan soo qaatay warango, ama bedelkeeda waxaa isticmaali kartaa kastarka ama labaniyadda, qofba si u yaqaano ayaad isticmaali kartaa bedelkeeda, micnaha haddii aa heli karin ee warangada. Waxaan ku shubayaa 4 qaado oo warango ah, bakeeriga haafkiisa oo sokor ah, bakeeriga haafkiisa oo qumbo shiidan, 4 qaado oo warango ah. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo carfisaha ama vaniil ama heelka shiidan ayaad ku darsan kartaa. Kadib waxaan kusoo shubayaa 5 bakeeri oo caano ah. Bakeeri koowaad ayaan kusoo shubay. Caanaha isticmaalaya waa caanaha lo'da oo freshka ah, caano boora xitaa waa isticmaali kartaa. Bakeeriga labaad ayaan kusoo shubayaa. Alaabtan intaadan dabka saarin waxaa la rabaa wax dhan inaad isku qastid, waxa dhanba waa isku qasaysaa, ma fahanteen? Warangadan waa midda xalwada laga sameysto. Bakeeriga saddexaad ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan ku shubayaa bakeeriga afraad oo caano ah. Bakeeriga shanaad ayaan kusoo shubayaa. Qiyaasta marka aad sameynaysid ayay ku xiran tahay, haddii dad badan tihiin, famil badan aad tihiin, haddii oo maxaan ku irahdaa labada qof u sameyn rabtid. Kadib waxaan ku daray ama aan ku kordhiyey hal qaado oo maxaan ku irahdaa waranga ah. Warangada dhan waxaa waaye 5 qaado ay isku noqonaysaa. 5 bakeeri oo caana iyo 5 qaado oo waranga ah ku filan. Intaas kadib intaadan dabka saarin waa inaad si fiican u walaaqdid. Adigoo walaaqin haddii dabka aad saartid, ay dhan kuskuusmay kaa yeelanaysaa, way kaa burlaqmaysaa. Kadib dabkaan ku shidayaa. Dabka markaan ku shido waan walaaqayaa. Alaabtan dabka markay soo burto ilaa aad ka dejinaysid waxaa la rabaa inay noqoto, inay ku karto, micnaha 8 daqiiqo ama 7 daqiiqo ayaad karinaysaa. Markay soo burto oo micnaha ay soo kululaato ayaad u xisaabaysaa daqiiqadaha. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ugu yaraan 7 daqiiqo. Markay u dhammaato kadibna dabka waad ka daminaysaa. Inay soo badbadaa la rabaa, sida mishaarida camal ay usoo badbado. Waa ujeedaan saan hadda markay tahay weli waayo wax yaraa ka dhiman. Saa markay usoo badbado waa inaa waqtiga u fiirisid. Intay dabka ka qabsanayso ay kasoo burayso unbaad sugaysaa. Markay soo burto ayaa daqiiqadii u fiirinaysaa. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen insha Allah. Waan soo walaaqayaa. 7 daqiiqo markay u dhammaato dabkii ayaan ka daminaynaa.
Hadda waa diyaar. Waxaan soo diyaarsanaynaa weelasha aan ku shuban lahayn. Galaasyada waa iska soo dhaqaysaa si fiican, kadibna waad soo qallajinaysaa, macnaha waa soo tirtiraysaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan laba nooc aan ka dhigo. Midaan cadaanka ayaan ku shubayaa marka hore. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelkan, hore u gala. Adigoo gurigaaga jooga ayaad cunooyin kala duduwan ku sameyn kartaa, aad ka baran kartaa channelka. Maasha Allah tabaarakallah. Wax fudud oo step by step aa u sameysani kartid waaye. Wax aad ku wareereysid oo maxaa isku dartay iyo maxaa ka sameysa aad dhehaysid ma ahan. Si fudud aad ku baran kartaa, maasha Allah tabaarakallah. Wax qiyaasanoo lahubo waaye, qiyaastoodana aad fahmi kartid. Bakeeriyadii markaa ku shubtid alaabtan, haddii firinjeer haysanina banaankaad u dhaafi kartaa, haddii firinjeer aa haystidna firinjeerkaa gelinaysaa, ilaa ugu yaraan saacad ama 2 saacadood aa gelin kartaa. Qaybta labaad waxaan ka dhigayaa haaf haaf ama nusnusaan kasoo dhigayaa, waan soo nusnuseynayaa. Intaas kadib inta yaroo soo hartay waxaan rabaa inaan gaduudiyo. Waxaan ku darayaa jaam, jaamka rootiga la marsado ayaan ku darayaa. Alaabta marka u hore waa sameynaysa sokorta inaad ka yareysid waayo, haddii jaamku isticmaalaysid jaamka, waayo asaaba macaan soo maahan oo sokor ka sameysan. Ilaa 3 qaad ayaan ku darayaa, kadibna si fiican ayaan u walaaqayaa. Waxaan rabaa kalarka guduudan inuu yeesho. 2 qaado markaan ku daro kadibna waan walaaqayaa si fiican. Dabka le u yaray adi 1 daqiiqo oo keliya la rabaa dabka inuu saarnaado. Way karsan tahay labaniyada, waxaa rabaa oo keliya inaan kalar u yeelo. Saas ayaan usoo walaaqay sida had idiin muuqato, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas ayay isku soo dhex gashay. Waxa ka cadcadna waxaa waaye qumbihii. Intaas kadib qeybta cad ayaan dul saareynaa, dusha ayaad oga shubaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaaliska arag waa lagama sheekeyn karo siday kusoo baxday. Casiriyaa ka dhigan kartaa, marti hadday kuu imaaneyso u sameysan kartaa. Qasab maaha Ramadaanka oo keliya in la sameysto, waqti walba aad u baahan tahay inaad samaysatid. Markaan sidaa usoo saaro alaabtan, saa idiin sheegayba, firinjeerka haddii aa haysanin banaankaad u dhaafi kartaa. Haddii firinjeer haystidna firinjeerkaa gelinaysaa. Qaybta iska caadiga ah oo qudaarta la gashto, saacad ama 2 saacadood inay qabow noqoto unbaa la rabaa. Intaas kadib galaasyadan waa 60 xabo, micnaha sakbad ma wataan. Sakbadan cad ama tareyga cad waxay ku imaadaan kirli iyo lixdiisa bakeeri oo dhoob ah oo loogu talagalay shaaha in lagu cabo. Waa alaabihii aan iibinayay, waa horena waa idin tusiyey. Intaan weli arkina nambarka shaashada idinkugu soo qoray, igala soo xiriir insha Allah. Wixii maacuun oon gado, waxyaabaha aan iibiyo, xagga WhatsAppka ayaan idinkugu soo diraya haddaadan weli arkin. Horeyna waan usoo dhigay YouTube-kayga ama TikTok-gayga. TikTok-gaygana waxaa idin soo dhigaya linkiga xagga commentiga haddaanan iloobin. Ugu dambeyntiin saas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like noo saartaan, sii share gareysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Please like and share. Mac salaam.